Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub, koorsini video editing, gaar ahaan softwareka kasoo wadnay Adobe Premiere Pro 2023. Maantana waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashirkeenii shanaad oo aan ku baran doono markaas waxaa loo yaqaano adjustment layer, annagoo markaas u falaqeyn doono markaa si faahfaahsan. Waxaan soo furinaa marka barnaamijkeena Adobe Premiere Pro. Kadib sidii caadada noo ahayd waxaa dhehnaa new project. Kadib waxaa samayn doonaa project name, waxaa u bixin doonaa markaa lesson 5. Kadib waxaa leenahay waxaana dhigtaa markaa locationka dooranaynaa, waxaa u bixin doonaa markaa lesson 5. Kadib waxaa leenahay select folder. Kadib waxaa leenahay create. Okay, tilaabadan xigta waxaa sameynaa marka sequence in abuurano. Waxaa leenahay new item. Kadib waxaa leenahay sequence. Kadib waxaa dooranaynaa sequencegeenii digital SLR-ka. Kadib waxaa leenahay 1080 noo soo fur. Kadibna waxaa ka dooranaynaa 1080p 30. Kadib waxaa leenahay magaca u bixinaynaa, waxaa u bixinaynaa markaa lesson 5. Kadib waxaa leenahay okay. Okay, hadda marka waxaan loo abuuray sequencegeena. Maadaama aan ku shaqeynaynin Essential Graphics, waxaa leenahay inaga soo close garay si markaas meesha furaaqa fiican u helno. Okay, waxaa soo gelin doonaa marka muuqaalka. Waxaa leenahay double click. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan soo geliyo muuqaalkeena. Okay, waxaa soo gelin doonaa muuqaalka gabadha yarka. Kadib waxaa leenahay open. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan kusoo drag gareyno oo aan markaas soo gashano qeybteena timeline-ka. Kadib waxaa leenahay keep existing setting. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan saas soo yaro dhaweysto. Okay, si aan markaan shaashadda aan fit uga dhigo, laba sib waa isticmaali karaa. Shaashaddan double click intaa ku siiyo, waxaa sameyn karaa markaas inaan saasoo kale usoo yareeyo oo qaab noocaase aan markaas shaashadii ugu aadi karo, anigoo markaa qaabkaas u isticmaalayo. Qaabkaas oo sameyn karaa. Sidoo kale waxaa sameyn karaa intaa clipka doorto, aan dhaho right click, kadibna aan dhaho set to frame size, si markaas uu igu fadhiisiiyo cabirka markaa frameka. Meelo yaryar soo hari doono, meelaha yararkaana waan yara buuxin doonaa oo qaabkaas u buuxin doonaa. Okay, muuqaalkan hadda waa kan, waa inoo dhan yahay. See marka u isticmaali doonaa adjustment layer? Okay, si usoo gashto marka adjustment layer, waxaa leenahay new item. Kadib qaybtan waxaa ka dooranaynaa adjustment layer. Xaggan inoo yaala waxaa leenahay adjustment layer inoo dooro. Okay, shaashada yarkaa inoo soo bandhigi doonaa. Shaashada badanka waxaa laga saxaa cabirka oo markaas videogaada uu yahay. Hadda videogeena cabirkiisa waa markaa 1920 by 1080. Saan wuxuu yahay markaa 1080, saan wuxuu yahay 1920. Waa cabirka markaas loogu talagalay YouTube-ka ama markaas muuqaalada jiifjiifka badanka loo isticmaalo. Okay, sidoo kale meeshaan wuxuu ku saari doonaa time baseka ama markaas frame per secondka aan isticmaashay. Hadda frame per secondka aniga isticmaalne waa markaa 29.97. Haddii aan soo furno, waxaa ka dhigi karnaa markaas 60, laakiin hadda waxaa u daynaynaa 29.97. Okay, xaggan oo kale waxaa kasii sixi kartaa markaas pixelka ama ratioga, adigoo markaas dooran kartid markaa waxyaabahan. Hadda marka anaga sidiisa ku daynayna, waxaa leenahay okay. Okay, adjustment layer hadda waan la sameey. Waxaa leenahay soo drag garey, waxaa kusoo jiidaa muuqaalkeena. Okay, adjustment layer marka waxaa loo isticmaalaa, haddii aan mar as dul istaagno hadda asiga keligiis, haddii aa ujeedo muuqaalka wax ma ka bedelayo, sababtoo ah asiga wuxuu la shaqeeyaa marka effectiska iyo markaas coloriska. Haddii aan rabo kale muuqaalkan inaan color u sameeyo, waxaa sameyn karaa muuqaalka dushiisa inaan colorkii ku sameeyo. Sidoo kale waxaa sameyn karaa in adjustment layer intaa u sameeyo, kadib aan colorkii ama effectiskii markaas aan ku dul sameeyo. Faa'iidada uu leeyahay marka adjustment layerka waa markaas in haddii aad rabto colorkii oo kale videogii inaad ka saarto, videoga qaar aad u isticmaasho, videoga meelaha qaar aad color kale u isticmaasho. Colorada waxaa markaas aad kusoo drag garaynaysaa ama markaas ku apply garaynaysaa adjustment layerka. Haddii markaa colorkii aad videoga toos ugu apply garayso, waxaa laga yaabaa markaas control Z, control Z inaad dhahdo oo markaa muuqaalkiina uu yacni colorka uu kaa wada yeesho. Waxaa rabtaa muuqaalka qaybtan oo kale inay color noqoto, qaybtan kalena color kale ay noqoto, qaybtaas kalena ay color noqoto. Marka haddii aad colorkii intaa soo drag garayso aad muuqaalkii kusoo dhex dayso, waxaa laga yaabaa markaa muuqaalkii kulligiis inuu markaa colorkaas wada noqdo. Laakiin haddii aad rabto muuqaalka coloradiisa inaad aad u controlsho, waxaa isticmaalaysaa adjustment layer. Okay, adjustment layer markii aan kusoo darnay, waxaa tegi doonaa qaybta effectiska. Kadib waxaa tegaynaa qaybta Lumetri presetska. Kadib qaybahana waxaa kasoo dooran doonaa color.
Waxaan leenahay cinematic ana soo xul, kadib waxaan leenahay okay, hoosta noogu soo wad. Colorkan oo kale waa soo jiidi doonaa, adjustment layerka kusoo duldayn doonaa. Okay, muuqaalkeena hadda waxaa ujeedaa adjustment layerka inta ah in markaas colorkaas uu yahay. Haddii qaybtan ay imaado, waxaa ujeedaa muuqaalka sidiisii hore in markaa lagu soo celinayo oo qaabkaas uu noqon doono muuqaalkii. Waxaa ujeedaa isbedelka, waa dareemi kartaa. Okay, keliya color maahan, waxaa u isticmaali kartaa effects oo kale. Haddii aan soo xiro Lumetrigan, aan soo furo markaas video effects, kadibna aan soo furo qaybtan blur and sharpenka, kadibna aan soo qaato Gaussian blur oo kale, waa soo jiidi doonaa, muuqaalkii kusoo duldeyn doonaa. Muuqaalka marka hore Gaussian blurka ma laga dareemayo. Waxaa tegi doonaa markaa effect control, kadibna waxaan raadin doonaa markaa effectiga kusoo daray. Magaciisa waa kan, waxaa la dhahaa markaa Gaussian blur. Haddii aan blurka u kordhiyo, markaa meesha u dambeysa aan geeyo, ilaa markaa halkaas aan geeyo, adjustment layerka marka inta uu dul saaran yahay muuqaalka waxaa laga dhigi doonaa blur. Haddii muuqaalka qaybta u horeysa aan geeyo, muuqaalka haddii aan daaro, waxaa jeedaa muuqaalka wuxuu ku bilaabanaa qaab markaas blur ah. Adjustment layerka markuu u dhamaadana, haddii aan muuqaalkan daaro, markuu u dhamaado adjustment layerka, muuqaalka sidiisii aa lagu celin doonaa oo qaabkaasaa laga dhigi doonaa. Haddii aan rabo haddana qeybahan kale inaan u isticmaalo blurka, keliya adjustment layerka tegi doonaa, waa soo drag gareyn doonaa. Marka Alt anigoo isticmaalayo si markaas copy ugu sameeyo, Alt drag aan dhihi doonaa, kadib qaybtan aan keeni doonaa. Haddana waxaa jeedaa muuqaalkii qaybtan markaas in ayadana blur sidaas looga dhigay. Haddii aan rabo qaybtan blurkeeda inaan sii yareeyo, waxaa tegi doonaa qaybtan. Waxaa leenahay markaas meesha hadda 200 eh haddii aad ka dhigto kan 20, kadibna intan aan dhaho, waxaa jeedaa muuqaalkii blurkiisii markaa inuu yar yahay, kanne uu markaa badan yahay. Laakiin haddii hadda ay dhacdo oo kale inaan muuqaalkii aan u isticmaalo oo kale effectiga, haddii aan Gaussian blur soo qaado, muuqaalka aan kusoo duldayo, kadibna effect control aan tago, kadibna aan dhaho 200 igey, waxaa jeedaa marka muuqaalkii qaybtan ilaa markaa qaybta u dambeyso in markaa lagu apply gareeyay effectigii. Marka faa'iidadaas uu leeyahay adjustment layerka, in markaa u isticmaasho muuqaalkaagii si markaas aa u controlsho effectiska iyo markaa coloriska aa u isticmaalayso muuqaalkaaga. Okay, haddaa iska delete gareeyo, waa soo jiidi doonaa, mar kale intaa keeni doonaa. Okay, markaan waxaan isticmaali doonaa markaas Lumetri Colors. Waxaa tegi doonaa qaybta windowga, kadib waxaa check soo saari doonaa Lumetri Color. Asigana cashir ku saabsan inoo imaan doono, hadda waa ma hordhaceyno, laakiin keliya waxaa ku sameynayna practice. Qaybtan basic correctionka haddii aan soo furo, lacala haddii aan rabo oo kale inaan muuqaalkan black and white aan ka dhigo, keliya qaybtan waxaa imaan doonaa saturationka, kadib waxaan leenahay meesha u dambeysa gey. Okay, sidoo kale waxaa imaan doonaa qaybta contrastiga, asigana waxaan geyn doonaa meesha markaas ugu dambeyso ama markaa qaabkii aan doono aan ugu baashaali karaa, oo halkaas oo kale haddii aan geeyo waa okay. Muuqaalkeena marka haddii aan bilaawno, waxaan leenahay noo bilaaw, kadib play noo dheh. Waxaa ujeedaa muuqaalka marka hore wuxuu ku bilaaban doonaa black and white. Adjustment layerka markii uu dhamaadana, muuqaalka waxaa lagu soo celin doonaa color oo qaabkaas aa laga dhigi doonaa. Haddii aan rabo muuqaalka qaybtiisan kale inaan asigana u isticmaalo adjustmentiga, kaliya waa soo drag gareyn doonaa anigoo markaas Alta qabanayo keyboardkayga. Haddii aan daaro, waxaa jeedaa muuqaalkii qaybtaana in black and white loo bedeli karo. Sidoo kale waxaa u tusi leeyahay inaan intaa doorta haddana aan black and white aan ka qaadi karo oo markaas saturationka aan geyn karo markaas intii markaa macquul ah. Okay, sidoo kale aan markaa white oo kale aan ka yareyn karo, sidoo kale black aan wax yar aan ku dari karo anigoo markaa gadaal usoo celinayo. Okay, qaabkaasa marka ugu baashaali karaa. Haddii muuqaalkan qaybtiisan kale aan geeyo, qaabkaas u eg tahay. Qaabka marka adjustment layerkan qaabkaas uu egyahay. Marka faa'iidadaas uu leeyahay adjustment layerka. Sidoo kale waxaa inoo soo socda cashiro markaas aan si toosa practice ahaan ugu qaadan doono, anigoo markaas u isticmaali doono markaa full project dhammaystiran oo aan ku sameyn doono cashiradana dambe muuqaal dhammaystiran editingkiisa, hadduu Ilaahay idmo. Maantana waxaa rajeynaa muuqaalkeenii inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Waa uga hadlayna markaas adjustment layerka iyo markaa faa'iidada uu leeyahay muuqaalka, annagoo markaas ku practice garaynay inaan markaas colorka aan ku sixi karno adjustment layerka, sidoo kalena aan u isticmaali karno effectskii oo kale, haddii noqon lahayd markaas in aan blur muuqaalkeeni aan ka dhigi karno iyo markaa effectyaal kale oo fara badan oo aan u isticmaali doono markaa.
Adjustment layerka. Muuqaalkeena maantana intaasaan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Magacaygu waa Cabdiciis Xuseen, channelka aad daawanaysana waa Midabkaabe Graphics. Haddii taa markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaaga asxaabtaada jecel barashada xirfadaha multimedia, gaar ahaan graphic designka iyo markaa video editingka. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.